Barnaamijkeennan maanta waxaynu kusoo qaadanaynaa meelo aan loo ogolayn booqashada ee xudunta sirtu u taalo dowladaha kala duwan ee caalamka. Goobahani waa goobaha aan marnaba laga yaabin inaad tagtid. Saddex meelood ayaynu soo qaadanaynaa oo ka dhigan meelaha ugu adadag. Ta koowaad waxaa la dhahaa Room 39 ama qolkii 39aad. Wuxuu ku yaalaa magaalada Pyongyang ee caasimadda u ah dalka Kuuriyada Waqooyi. Waxaa qolkan la hirgeliyey 1970kii, wuxuuna ka shaqeeyaa in lagu foojariyeeyo lacagaha adadag si ay uga faa'iidaystaan qoyska maamulka wadankaas ee Kim family. Sirdoonka Maraykanka ayaa 2012kii shaaciyey in Room 39 ama qolka 39aad dadka ka shaqeeya adeegsadaan ilaa 20 akoon oo ku kala yaala China iyo Switzerland si ay u hirgeliyaan ganacsigooda musuq maasuq ama suuqa madow. Area 51 ama areada 51aad wuxuu ku yaalaa koonfurta gobolka Nevada ee dalka Maraykanka. Goobtani waa goob aada u weyn oo ah saldhig military, waana goobta ugu khatarsan inta liiskan ku jirta, waxaanay dhalisaa muran aada u badan oo bulshada caalamku kusoo bandhigaan fikirkooda ku aadan xaruntan ciidan. Ciidamada militariga ee wadankaas Maraykanka waxay halkan ku sameeyaan kuna tijaabiyaan hubka cusub noocyadiisa kala duwan. Ilaalada saldhigan ayaa amar ku qaba in ay toogtaan ciddii bilaa amar kusoo wajahda ama kusoo gasha goobtan. Gebagabada liskan amaba qaybta saddexaad aynu kusoo dhammaynayno liskan waa Mount Yamato amaba buurta Yamato. Waa buurta ugu dheer buuraha ku yaala dalka Ruushka, waxaana dadka u dhashay deegaankaasi u yaqaanaan buurta shaydaanka. Dherarkeedu wuxuu leegyahay 5381 feet. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay shaki weyn inay ka qabto buurtan in ay leedahay ceelal hoose oo hubka waxkumaada oo tiradiisu aada u badan tahay in ay ku jiraan oo lagu keediyo halkaas. Dhowr jeer oo caalamku wax ka weydiiyey dowladda iyo mas-uuliyiinta Ruushka waxay ku qariyaan goobtaas, ayay mas-uuliyiintaas warbixino kala duwan sheegeen, taas oo sii kordhisay shakiga laga qabo sirta ku daahsan buurtan. Liskani waa naga intaas, laakiin dhegeystay, si aad noola socotid ood macluumaad fara badan oo caalamka iyo dunida ku saabsan aad nooga heshid, waxaanu kaa codsanaynaa inaad subscribe-tana saartid, halkaa kambaleedhkaasna aad noo raacisid, ha kala reebine, si aad uga qayb qaadatid horumarka.